Guys, clip yaroo gabar ee leedahay aan u dambeysiinaya, qaybta u dambeysa. Gabadhaas si fiican u dhegeyso. Nin inuu dadka waalo. Gabadhaas si fiican u dhegeyso clipkeeda, qaybta u dambeysaan soo gelinaa videogeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigo Caisha. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo meel kastaa joogtaan, saad noogu soo laabataan ood noo daawataan ood ii dhegeysataan ood ii dhiirigelisaan. Baan rabaa maanta inaan idinkaga mahad celiyo. Tan xigtaa, horta meesha ujeedaan waa gurigeygii oo Michigan. Okay, Michigan baan kusoo laabtay. Wax badan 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 baa inka dambeeyey. Amsho wejigayga markii inkugu dambeeyey salaasha ii saarnaa, makeup qurux badanaa ii marsanaa. Caasho yar canab ah waxay u taqaanaa makeupka maxaa kaa gala, igama degeen intaa meeshaas jooga makeupa kal ilaab u marsanay, laakiin indhakuul yara idiin soo marsada hadeer, maadaama Caasho aana la joogin, makeupna aana garanayn sida loo marsada. Actually foundation bisaan dhacdhac weji ku siiyaa, mana marsanin hadeer, ma qabo, waa ujeedaan wejigayga, laakiin foundationkaas bisaa marsadaa. Aniga makeup waaweyn saas uma marsado, laakiin aada uga qurux badanahay, waa laisku wada raacay. Michigan baan joognaa maanta. Wax serious rabaa inaan idiin sheego. Horta marka hore videogan share, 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 share taabta. Haddaa subscribe noo saarina, please codsi waay, subscribe. 100 xitaa waa igaarsiin la-adeen guys. Wax walbo, wax walbo, wax walbo idiin soo bandhigoya, 100 kaal igaarsiiya fadlan. Okay, so Michigan aan kusoo laabanay. Waxaa idiin sheegi doonaa qur-aanka waan diiday, sababta aan u diiday baan idiin sheegi doonaa. Waxaa kaloona idiin sheegi doonaa inaa ani isaga kala guuray oo aan isla deganeen ani ishay. Dadaa dhihi doona, "Caasho, waxaan views u sameynaysaa." Waa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaana been idin sheegin. Islama deganin ani isaga, qeyb gooni ahaan ka deganahay, heshiis ma nihin. Cid iga dhaarinayso nafna ima hayso, laakiin waxaa idin sheegayaa inaysan wallaahi views ahayn. Indhaha nuurkooda Allaha iga qaaday inaysan views ahayn, inaa ani asaga heshiis ahayn, inaa ani asaga kala guuray aan idin sheegayaa. Okay, sababta kaliftay inaan ka guuro oon, I mean, guriga waa isla degana, laakiin qeyb gooni ahaan samaystay, aan hagaagsaday, waa idin tusi doonaa. Islama deganin, laba qol kala gooni ahaan deganaay. Saa usoo laabanay. Okay, goormaan soo laabanay? Maxaan u kala qaxnay? Maxaana qur-aanka u diiday? Maxaa la dhexaaya toole? Muxuu asaga u sameynayaa? Waxaasoo dhan baa idin sheegi doonaa insha Allahu tacaala, guys. Horta marka hore guys, waxaan rabay eedaday iyo walaalahay inaan meeshaan shout out ka siiyo. Waxaana ujeedaan dahab waaye kan. Hadiyadaha ay isiiyeen aan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo, inkastoo anigoo wax walba iga kala daadsan tahay oo iga kala bahalkeysan tahay soo baxay oon awoodin markaas inaan idiin soo duubo. Marka hadiyadda i guddoonsiinayeen aan soo baxeynay, ma awoodin guys inaan wax dhan idin tuso insha Allahu tacaala, laakiin videoyada diba ugu soo noqon doonaa, waxyaabo badanaan dib idiin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Eeda waxay isiisay setkan oo hadar dhigiisa aan wato guys. Katiinka wax ii xiraa mala, cidiyadan waan ku xiran waay katiinka. Setkaasay isiisay. Abaayana setkaana isiisay, dhegihiisa iyo wixiisa dhan uu wataa guys. Abaayo kale, abaayo Xabiiba isiisa kan guys, waa set dhan. Kanna eeda isiisay. Qadiijana waxay isiisay wixii go-yaal ahaa. Go-yaashan ma aragtay Soomaalida baatiga oo summerka la saarto guys? Waxaas anaga ma lihin, dukaan Soomaali meesha male. Go-yadaas iyo waxay isiisay daahman ayub nooc, waa idin tusi doonaa guys. Hadda midaa xirta, waa idin tusi doonaa. Sadad sadka dharka caadiga, sadka garbisaar, qamaar, wax haray ma jirtaan ku dhahay. Waa waxay dhahayseen reerka gift u geey, ayagaaba iga ladanba guys. Eeda gift waan sii guys, halkaan kama sheegay. Eedaday waan sii gift, laakiin been ilaaha caayo, wax gift ee isoo siisa aa ka baalkiyasana aa ka badnaa guys.
So marka waxaan leeyahay aaday u mahadsan yihiin, aadaan u jeclahay, se ii jecelyihiin u jeclahay. Halkaana shout out uga direynaa walaashii Sacdiya, ayadan Seattle Washington ee degantaa. Waxay isiisay, maxaa la dhexaaya toole, unsi kaale iska arag oo Sacuudiga ee ka keenta, Sacuudi Carabi ka imaaday. Waxaasoo dhan waa idin tusi doonaa, guys. Barfuunaha dhihin Qadiijo way soo siisay, Xabiibo way soo siisay, guys. Waxaasoo dhan idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Horta marka hore qaybtan hoose waxaan soo saari doonaa qolka hagaagsaday, isa u hagaajiyey. Still weli waxyaabo badanaa ka dhiman, laakiin hanger weynaan soo gaday, dharkiyaan soo saartay, TV yar waa ii dhex yaalaa, sariiran samaystay. Caruurtiya ilaa wa ilaa hooy meesha seexanay, sidaan seexanayna joodariyaa lasoo qaatay, meeshaas waa la wada daadsanya. Calaa kulli xaal, ayadoo xoogaa mugdi ahaan saaki kamerada sas flashlightig intaan shiday aan wax yar idiin soo duuba, laakiin guriga kal ilaab aan u hagaajiyay aa idiin soo duubi doonaa. Marka intaas marka lasoo dhaafo, guys, Caasho, maxaa sababay inaa Qur-aanka diidid? Qur-aankan ku bilaabayna marka hore intaana idiin sheegin waxaa ani isaga ku kala guuray. Okay, Qur-aanka waxaa u diida, guys, dad badan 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 idinka waxaa igula soo taliseen Qur-aan isa saar. Okay, dad badan oo kalena waxay igula taliyeen oo telefoonaa iga, dad badan oo kalena waxay igula talinayeen, guys, inaan Qur-aan iyo meel laisku saaro Minnesota aana istaagin, ina maxaa la gabdho badan ee dharka tuurteen meelahaas markay aadeen, inay business noqotay, in lagu baran doono oo lacagtaada la macaansan doono oo balaayo jinni iyo balaayo lagu soo adeegsan doono. Balaayadaasaa meesha ka jirtaa la igu dhaha, guys. Run iyo been Allahu aclam, laakiin dad badan asaas igu dhaheen meel Qur-aan lagu shido, meel waxaas lagu fiiriyo, haddaba shay waad geyseene, adiga ha istaagina ligu dhahay. So marka Albaqran qolka ku shidaa, qolkayga Albaqra ku shidan, Qur-aana igu wareegsan, derbiga dhan Qur-aana ku wareejiya, guys. Waa idin tusi doonaa, si fiicana idinkugu qaban doonaa. Hadda asagoo mugdi ahan waxyar saas kasoo dhahay, weli daah ma iska bedelin. Wixii ilmaha ugu xirnaa waa qolka ciyaalka ay ku dheeli jireen, yaa play roomkooda waay. Waxaan samaystay oo aan qol ka dhigtay. So daahmanaan ku xiri doonaa, quruxaan ka dhigi doonaa, si fiicana idiin tusi doonaa. Go-yada ay isoo siiyeen abaayaal iyo aan soo saari doonaa, insha Allahu tacaala. Marka inta tan xigto waxaa waaye ani iyo asaga maxaan ku culownay, sabab aan uga guuray. Horta ninka hooyadiis dhashay ma ihi. Waxaan ogaaday inaan ka dabwaashay nin intaan dheh marada tuurtay aan ogaaday. Alxamdulilah, xilliga isqaban lahaayaa la joogaa. Ninkaas free of charge qofka qaadanayo halkaas baan Facebookiisa idiin soo saara. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ku qabsanayn gabar Soomaaliyeed banaankaas joogto oo ninkaas qaadato, inaanu kugu haysanin mar raba xitaa. Waa nacay ninkaaneetoole. Maalin Ilaahay keena, inta kasoo qaba, inta kasoo qaba, inta kasoo qaba, intay arkayseen xitaa inuu dhahay, maxaa la business aan aadayaa, maxaa la travel for business, business trip aan aadayaa. Seattle Washington dhakab naag isku soo sii, kasoo dhacso, inta keen, haddana gabar yaroo eeduu ahay ha barto, haddana kasoo qaba, haddana naa kale. Waan daala, guys. Xilliga caafimaadkayga ka shaqeyn lahaa, exercise sameyn lahaa, jirkeyga iyo maskaxdeyda aan degsan lahaa, aan taaganaa. 30 sano mar haddaa gaartid, dhiikar balaayo dhanaa kugu soo boodi karto. Diyaar uma ihi, guys, diyaar uma ihi. Wax alaala waxaa rabtaan idhaha, laakiin ninkaasee toole waa iga free. Qofkii qaataa ducaa ugu daraa. Aniga waan daalay, waana noogay. Waa imaaday Michigan. Maxaan sameeyey mataqaanaa? Shaqaan buuxsaday, shaqadii hadda sugaa in liiga waco. Qola hagaagsaday, gymkaygaasaan galowayaa, fadhiyaa, bahalkaas computerkaasaan dul fadhiyaa oo homeworkgeygii waxaygaan samaysana. I'm done, wallahi, I'm so done, I'm tired. You can only keep someone who wants to be kept, laakiin qof aan u baahan aanan rabin inaad keep garaysid. Xisaabo badanaa isku dhufsaday, xisaabo badanaa isku dhufsaday. Markuu yiri, markii afaarahan lasoo yiri oo uu lasoo boodo Ohio joogtaa, siduu ku ogaaday inay Ohio joogto? Sid ani ninkaas dartiis maxaa la ii qaarajinaa? Maxaa nafteeda u weynaa? Maxaa ilmahayga la ii dhaafina? Isagaha ii dhaafaan taagana. Inta aan gurigan joogo waa intaan shaqadeydaas aan dhakab kaga dhahaayo. Gurigaan soo buxsanaa, waan ka guurooyaa. Haddana qolkaasaan ka deganahay. Waxaan ku dhahay, haddii aad si deganaasho ah u rabtid inaan, maxaa la dhahay toole, aan iskula joogno, Qab xarigeyga weligiis baa ha haysto, wuu diiday inuu xarigeyga siiyo. Weligiis baa ha haysto, anaa maanta nin u soconin. Qolkaasaan deganaanaya, ammaanka ammaanka dhalay aan kaa rabaya ku dhe. Barsadaasaa naga dhexayso, cuntadaas waan karinaya, halkaas uga tagaya ilmihayga markaan kala siisto. Ha cuna hadduu rabo, yuusa cuna hadduu rabo, I do not care. Aniga hoostaasaan ka deganahay, maneena ma rabi. Waa daala guys. Video intii soo saari doonaa gabadhaas. Ilaahan ku dhaarto, Faarax Soomaali ha ahaado, cadaan ha ahaado, waa isku hooyo, waa isku aabbo. Adig le waalanaysid ma ogiye, adiga le dharka tuuranaysid ma ogiye, adiga le dhiikar isku ridaysid ma ogiye, adile ilmahaada lagu dhaafinaa ma ogiye. Nin ma celin kartid, mana controli kartid. Taasaa ogaaday. Nin intaan dhahaan boode, nin intaan dhahaan dharka tuurta, bes waa iga bes. Hadeer dan iyo xaajo wallaahi inaana kala hayn, iyo bilaahi magac Ilaahan ku dhaartay, Allah iga qaadaanay dhaha intaan dhalay qolkaasaan ka deganaa, dan iyo xaajo kama lihi ani maanta. Meeshuu doonaa ha ka baxo, meel allaala meeshuu doonaa ha ka baxo. Wuu maqnaa xalay. Waxaa dhihi doontiin waxay tiri dani xaajo kamali maxay. Waxaan ogaaday guys, maran kor usoo baxay oo biyo aan soo doonanay. Waa idiin sheega, hoostaas malahan musqul iyo waxbo. Biyo aan soo doonanay, waxaa arkaya isagoo soo guuriyeenay 2dii subaxnimo oona isoo kiciyaani. Awal biyaa is agdhigi jira guys, farinjeera qolka iigu jira, waa ogtiin qolka kore farinjeerkaygana waan soo degsanaya, TV-ga weynna waan soo degsanaya. Qolkaasaan deganaan doonaa. Qolka si fiicana idin tusi doonaa guys, meeshaan deganahay markaan sharaxo oo ilmahaas ayna jiifin oo mugdi aysan ahayn, dahman aan ku xirto baan si fiican idinkugu soo bahalkiyen doonaa insha Allahu tacaala. Laakiinse aniga kii nin ahaa, I do not care. Waan daalay, waan daalay. Ilmaan dhala ma ahan inta kasoo qaba, inta kasoo qaba, inta kasoo qaba. Bini aadana aha guys, bini aadana ah guys. Katiinka ma gashanin because cidiyahana u gashan waayay. Eeda katiin qurux badana isiisa guys. Geedkan katiinkiisa wuuna gaaban yahay halkaas qurux. Katiin waxaan jeclaa ani katiimanka gagaabanaan jecla, ma ogtay? Katiinkaasaan idiin soo gashan doona insha Allah. Cidiyahana u gashan waay. Filsana iigala dhaha already way bixisay, cidiyahan usoo sameeyey, ma ogta? Ayadana naag akhyaar baan ka dhigaya, way iska bixisay. Marka guys, insha Allahu tacaala sheekada halkaasay mareysaa. Wixii soo kordhan waa idinla soo socodsiin doonaa. Wixii aad ka qabtaan guys, sababta aan qur-aanka u diiday waxaa ka qabtaan waa iisoo qori kartaan. Sababta aan u kala guuray waxaa ka qabtaan waa iisoo qori kartaan. Hadiyadahan ee eedii soo siisana waxaa kasoo dhihi kartaan guys. Marka sheekada halkaasay mareysaa dee. Wallaahi alcadiim, aan korkaan soo fadhiisto goorma ay ugu dambeysa guys? Haddar video idiin soo duubaa intuu soo fadhiista ma ogi. Wallaahi alcadiim, kor hoostaasan de saa u imaada, hoostaas leen joog. Markaan soo kaco, markaan soo dego oo wax intaan jikada walwalaaqo, hoosteedaan ku laabana, halkaasaan ku cunaa, halkaasaan ka cabaa. Ani isaga indhaan leen isma saarayn. Saasay sheekada mareysaa. Waxaa dhihi doonteen qur-aankiyaa diiday, ninka naagtaa ku nacsiisay. No, wallaahi sidayda kalaa uga caajisay, sidayda kalaa u daalaybo. Naagta ka horo baa naago kale kasoo qaqabanaya, soo ma ogidin naagtan inay naag ugu horeyn ninkan ya shaxaari.com. Haddana kaaga daran, dadka markay wejigiisa fiiriyaan, naa masaakiin buubu egi, naa ninka ma hadlay, ma hadla miya? Oro commentiga u gal, commentiga aan dhihine, Facebookiisa gal, adaa kasoo wardooni doonti. So marka aniga banaankaasu igayaa, aniga caafimaadkayga ii daran. Hadda a idinla hadlaa surwaali waxaan wataa bahalkii waa almiiteynaya guys, almiitadeedaan ku noqonaya, hal hal saacan sameynaya guys, waa ordooyaa, jirkaygaan ka shaqeynaya. Maxaa la dhahay tole, degreegaygan up ka dhigoya, careergaygan dhisanaya. So marka insha Allahu tacaala nin iyo afaarihiisa kuma jiri. Hadday aqli leedihiin, maalinka aa magaciisa ka saaray ilaa iyo alaana magaciisa kumayna arkin anoo sheegayo oo dhahayo shay cashan shay family. Faraantigiisa anoo wata imayna arkin. Goorma igu dambeysa faraantigiisaan gashto?
Videoyada dhan dib ugu laabto. Goorma ugu dambeysa ninkaas farantigiisa aan gashto? Waa isqabnaa, waa magac, laakiinse farantigiisa ma wato. Sida hore uma ihi, ma faraxsani. Indhahaygaa uga jeedaan wax walbe. Soo waxa garatay ma ah. Off camerana, off camera nolosha waa nooco kale, guys. Saa waxaa idiinsoo bandhigaya, waxaana idiinsoo bandhigaynin baa ka badan. Ilaahayga Maxamed sameeyey aan ku dhaartay, waxaa halkaa idiin soo saarayo oo idiin sheegayo aa ileedihiin ninkaa ma sameey, masaakiin waay. Waxaa idiin sheegaynin baa ka badan. Ilaahay shartiisa hana mootiyo, taas unbaan dhihi karaan, shartiis Allahna mootiyo. Marka nin khiyaano badnaa, nin khiyaano badnaa. Anagoo sheekeysanayna la wuxuu la soo booday Columbus, Ohio joogtaa. Siduu ku ogaaday? Yaa u sheegay? Hadduuna la hadlaynin, hadduusan ogeyn. Marka I am done, I am so done. Waan dhahay dhowr jeer, waanu ku noqday, waan dhahay am done, waan dhahay, waan ku noqday. Laakiin tripkaneetoole heer qol aan hagaagsado oo aan xadkeyga, xuduudeyda aan ka xirto aan taaganahay. So marka guys, YouTube lacag waan ka sameeyaa, oo haddaa isleedihiin naagtan maxay shaqo iyo wax u raadinaysaa YouTube, so wax ma ka sameyso YouTube. Shaqo waan ka sameeyaa, laakiin it's not enough because gaarigaas aan wato lacagtiisa, insuranceiga iyo waxa dhan marka la isku daro, gaariga bisaa 1500 ah bishiya. Gurigana ujeedin waa 2000. Biilasha kale banaankaas haddaa u guurana, saddex qol inaa u guuro waa qasab, guys. Saddex qol hadeer kuma helaysid wax 2000 ka yar. So marka YouTube wixii iga soo gala dhan, at least adi ilaa iyo 3000 bishii. 3000-daas haddii aan biilasha bes ku bixiyo, maxaa cunaynaa? Ilaa markaa shaqaynaysid shilin kuma siinayaan, dowlad kuma caawinayaan, soo ma ogid? So marka ima gaarayso, ima deeqayso. Saas darteed aan shaqana usoo qabsaday se insha Allah iga badato waxaan haysto, aana ninkaas wax dhan uga baahanin, guys. Uu ku jiraa child supportna hadda kahor waa idin sheega, waan geliyey. Asha aqliliya maxaa ku taqaanaa? Nin bini aadan oo fakfakanaya maa ani maaran u haaya. Hadhow dagaal waay, ma ogti? Intaa la joogtid lee laga dhameeya aniga, intaa la joogtid dhadhaka baasha lagu siiyaa. So marka guys, waxyaabo badanaa jiro waan.
Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu dhacabahay. Adduunka ayaa ugu dhacabahay Maxamed Buskud maanta. Adduunkana waa ugu jeclaa. Indha isaga hayn ma lahayn, wuxuu ii ahaa wehel, nolosheedoo dhan baa usoo baabi'iyey. Laakiin maanta adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu nacabahay. Dhib iyo dheef waa lasoo qaatay, gaajaa lasoo ogolaaday, lacag la-aan baa lasoo ogolaaday, wax walba Maxamed Buskud waa lasoo ogolaaday. Laakiin wax dhiba ma jiro. Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahayga waaxidka ayaa iiga jari doona. Maxamed cid aan ku xidhaynayna jirin Ilaahay mooyaane. Waxaa ka rabaa bas ilmahayga iyo uurkan inaan ka hadlo. Wax kale oo kale aan ka hadlayo maba jirtaba. Reerkaygaa uga go'ay, faamigaygaa uga go'ay. Daraad baa uu abtigay la heshiiyey, abtiyaashay daraad 2 sano reerkayga lama hadal, abtiyaashay lama hadal, cid la i wala dhigin. Abtiyaashay meel bay isla igu reen, adigaa iskugu wacan oo aada ninkaas. Wax dhiba uma arko, waa caadi, wax dhiba uma arko. Laakiin bas iminka waxaa rabaa un ilmahayga inaan ka hadlo iyo uurkan bas. Wax kale waa jeclaa, laakiin maanta adduunka ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necbahay. Nolosheedoo dhan buu ku ciyaaray. Adduunka ugu necbahay Maxamed Buskud, adduunka ugu necbahay Maxamed Buskud, adduunka ugu necbahay. YouTube baa ugu shaqeeyay, YouTubekii buu igu kala kicisaday. Muxuu ahaa, YouTubekii buu igu kala kicisay. Dhar buu iga yidhi iibi dharkii. Nin dhana ciyaalkaygii isaga dartii u arki waaye. Ilaa hadda Faransiiska a jooga u arki waaye ciyaalkaygii, waa isaga dartii, isaga dartii waaye. Wax kalena ma ka raba aniga, ilmahayguunbaa ka raba iyo uurkan ha ka hadlo bas. Guri baa iyo maanta guri baa dhex jiifa haqanaasa, isaga dartiina weeyaan. Guriga haqanaaska maanta dhex fadhiya waa isaga dartii. Nolol baa lahaa, nolol waxaa ku noolaa Ilaahay ogaade unbaa ku noolaa. Naagsan ka taagi jirta ahaa oo wax walba haysatay, wax ka maqnaanana jirin. Laakiin waxa dhibu ma arko, wax dhibu waxa la yidhi horta waxaan Ilaahay wax buu kugu tusayaa, way dhici kartaa. Dhib uma arka, laakiin dhiba u arka ma jirto. Waxa bas ka banaankan laysku arki jiray, qosalkan iyo waxaan, waxaasi waa been, wax ka jira ma jiro. Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana.